Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Puntland iyo Somaliland oo toos ugu biiray Itoobiya kuna dhawaaqay go'aan yaab leh. Dowladda oo wacad ku martay inay tallaabo culus qaadi doonto, xiisad dastuurkii la bedelay oo meel xun gaartay, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Puntland iyo Somaliland ayaa toos ugu biiray Itoobiya kuna dhawaaqay go'aan yaab leh, xilli ay u muuqato inay kala tegayaan dowlad goboleedyadii isku xirnaa ee shalay lagu wareejiyey Madaxweyne Xasan. Puntland iyo Somaliland oo ka mid ah maamuladii ugu horreeyay dalkan ka dhismay ayaa hadda qaadaya tallaabooyin ka dhanaa Soomaalinimada iyo qarannimadeena Soomaaliyeed, xilli ay ku dhawaaqeen in xiriirka Itoobiya ay la yeesheen uu yahay mid ku qotoma wada ganacsi iyo wada shaqayn labada dhinac ah. Puntland iyo Somaliland oo dhamma dhan kaleeto uu sheeganayo dowlad gaar ah ayaa hadda bilaabay macaamilka Itoobiyaanka, iyadoo ay Addis Ababa kusii qulqulayaan mas-uuliyiin Somaliland iyo Puntland ba ah, taasoo muujinaysa in faragelinta Itoobiya xaddiga ay dhaaftay heerkii laisla yaqaanay ka gudubtay. Dhowaan ayaa ahayd markii Somaliland badda ay ku wareejisay Itoobiya kana iibisay, iyadoo Puntlandna markan dekadda ay ku wareejinayso Itoobiya oo Garacad la yidhaahdo, taasoo muujinayso in Itoobiyaanku ay rabaan qaadashada dhammaan imkaaniyaadka muhiimka ah ee qarankan Soomaaliyeed iyo baddeenna, oo ah damaca ugu weyn ee xabashidu ay leedahay. Hadda Puntland iyo Somaliland dhamma dhan kale wuxuu ku dhawaaqay go'aano ka yaabiyey shacabka Soomaaliyeed, kaas oo layaab ku noqday in xilligan la arko qof Soomaali ah oo si cad u sheegaya in Itoobiya ay ku biirayaan oo ay ka go'ayaan Soomaaliya inteeda kale. Dhinaca kale, wasiirada dowlad goboleedka Puntland ayaa ku qulqulaya dalka Itoobiya xilli khilaaf adag uu ka dhexeeyo dowladda federaalka iyo Puntland, halka dowladda dhexe ee Soomaaliya ay xiriirka u jartay dowladda Itoobiya. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka duulista hawada Puntland ayaa la kulmay wasiir dowlaha gaadiidka Itoobiya Master Dhenge Boro, maareeyaha guud ee hay'adda duulista hawada ee dalkaasi Katijeo Mangiste iyo madaxa shirkadda Ethiopian Airlines Mesfin Tasew. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka Addis Ababa iyo Garowe iyo kor u qaadista duulimaadada diyaaradda Itoobiya ee Boosaaso iyo Garowe. Itoobiya iyo Puntland ayaa ku heshiiyey in lasoo kordhiyo duulimaad xamuul ah. Shirkan ayaa ku soo aaday xilli ay dowladda federaalka Soomaaliya ay hakisay xiriirkii ay la lahayd Itoobiya, dalkana ay ka celisay safiirkii Itoobiya u joogay magaalada Muqdisho. Puntland oo garab dhaafaysa dowladda federaalka ah ayaa la macaamilaysa dowladda Itoobiya, taasoo dhabarjab ku ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Tallaabadan waxa ay ka horreysay in Puntland ay diiday go'aankii ay dowladda federaalka ku xirtay qunsuliyadaha Itoobiya ee Garowe iyo Hargeysa, waxayna mar kale muujinayaan in xabashidu dhan kasta ay naga soo marayaan si dalkeenna gebigii ay u qaataan. Maanta waxaynu joognaa duniya dadkii Soomaaliyeed ee xabashida necbaa maanta xabashida ay u kala cararayaan, iyadoo Isaaqa iyo Majarteenku ay muujinayaan sida Soomaalinimada ay ugu macnaha dhibka ugu qabaan iyo in aysan rabinba Soomaali nabad ah, taasoo muujinayso in xabashi ay isku dhiibeen. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay wacad ku martay inay tallaabo culus qaadi doonto, isla markaana ay wax ka bedeli doonto habdhaqanka Itoobiya ay ku heys dalkeena Soomaaliyeed. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa shaacisay in la qaadi doono tallaabo gebi ahaan hoos loogu dhigayo cilaaqaadka iyo wada shaqeynta Itoobiya, dalkan looga saarayo dhammaan ciidamada Itoobiyaanka ee hadda qaybta ka ah howlgalka ATMIS. Taas ayaana la sheegay inay ka dhalatay kadib tallaabooyin aan habboonayn oo Addis Ababa ay qaaday. Dowladda Muqdisho ayaa waxay sidoo kale tilmaamtay in faragelinta arrimaha gudaha ee Soomaaliya Itoobiya ay ku hayso ay tahay dhibaato culus, islamarkaana dacwad lagu gudbin doono Midowga Afrika, Qaramada Midoobay iyo dhammaan urur goboleedka IGAD. Dowladda Soomaaliya waxa ay wacad ku martay inay wax ka dhihi doonto tallaabooyinka guraacan ee Addis Ababa ay qaadayso, una muuqda inay yihiin kuwa lagu kala dhantaalayo qarannimada iyo jiritaanka ummadeed dalkan Soomaaliya. Dacwadaha qaran ee lagu gudbinayo Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD ayaa dhammaantood ah kuwo si cad loogu sheegayo in Itoobiya ku xadgudubtay qawaaniinta caalamiga ah, ayna qaadayso tallaabooyin lagamaarmaan ka dhigi karta in Soomaaliya dagaal ay gasho, maadaama Itoobiya faragelinteeda ay soo badatay. Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa waxay hadda qorsheynayaan dagaal toosa oo ka dhan ah Itoobiya, maadaama iyadu ay weli lugta ku walaaqayso jiritaankeenna qarannimo iyo dowladnimadeenna Soomaaliya. Arrintan ayaana muujinaysa in xabashidu ay rabaan oo keliya In ay tijaabiyaan awoodda Soomaaliya marka la fiiriyo tallaabooyinka jeesjeeska ah oo ay qaadayaan. Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay qaraarka dowladda federaalka dhawaan ka soo baxay ee Itoobiya dalka looga ceeriyey laguna xirayo qunsuliyadda Itoobiya ee Hargeysa. Somaliland ayaa sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan awood u lahayn inay xirto qunsuliyadda Itoobiya ku leedahay magaalada Hargeysa. Wasaarad gusheega arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa sheegtay in go'aamada ka soo baxay golaha wasiirada Soomaaliya aanay marnaba saameyn ku yeelan doonin Somaliland, oo iyadu ku dooda inay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Inkasta oo intaas uu caalamku aqoonsanayn dowladnimadeenna, haddana waxay sheegaysaa Somaliland inaan la xiri doonin safaarad qunsuliyadda Itoobiya ay ku leedahay Hargeysa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Rodo Jaamac Cilmi, ayaa sidoo kale sheegtay in qunsuliyadda Itoobiya ee Hargeysa uusan markii hore ku iman go'aan ka yimid dowladda federaalka ah, haddana aan lagu xiri doonin go'aan ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa intaasi ku dartay, markii la furayay xafiiska Itoobiya ee Hargeysa lagama talagelin dowladda Soomaaliya, iminkana go'aankaasi ma soo dhaafi doono qolkii ay ku shireen golaha wasiirada ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay sheegtay in go'aanada kale ee xataa kasoo bixi doona golaha wasiirada ee la xiriira isafgaradka Somaliland iyo Itoobiya uu ku gaareen Addis Ababa aysan saameyn ku yeelan doonin gudaha Somaliland. Tallaabada Somaliland ay qaadayso waxa ay u muuqdaan inay yihiin kuwo Soomaalinimada si weyn usii kala fogeynaysa, wadajirka dadka Soomaaliyeedna dhantaalaysa. Qadiyadda Itoobiya ee dalkeenana waxay u muuqataa inay tahay mid aan la huri doonin in isdifaac qaran aan galno, maadaama xabashidu faragelin toos ay nagu hayaan. Muuse Biixi iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u muuqda in nabadda iyo dhulka fiican oo Eebbe u dejiyey ay haysan la'yihiin, waxayna hoos ordayaan xabashida hadda gumaysta Soomaali Galbeed oo ah dhul Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed ay degan yihiin. In hadda Itoobiya badday ka hesho dhanka Somaliland, dekedna ka hesho dhanka Puntland oo Garacad ah, waxay muujinaysaa damaca xabashida oo muddo fog soo jiray. Nidaamkan maamul goboleedyada ee Soomaaliya ka jirana xilligan sidan kuma sii shaqayn karo, marba haddii gobolkii xanaaqo uu aadayo dhanka iyo Itoobiya, taasoo ah wax aan u habboonayn qarannimadeenna. Dhinaca kale, xiisad dastuurka ka dhalata ayaa hadda u muuqatay in meel xun ay gaartay, maadaama isku hayntii iyo iskuwadkii qarankeenna uu meel cidla ah marayo. Dowladda dhexe ee federaalka ah tallaabooyinkii dastuurka ay qaaday waxaa maanta laga dhaxlayaa kala tagga dadka Soomaaliyeed, sida horeba ay ugu digeen mucaaradkii madaxdii hore. Waxaana hadda muuqanaysa in Puntland ay sii galbatay, maamulo kalena ay xigi doonaan haddii aan la helin xal kale oo siyaasadeed oo lagu dejiyo nidaamkeena dowladnimo ee maanta qarku in lagu kala tago, maadaama dastuurka khilaafka ka dhashay uu sababay Puntland ay goosato kuna dhawaaqdo dal madax bannaan, iskana dhiibto Addis Ababa, iyadoo la filan karo dowlad goboleedo kale oo iyagana dhanka Itoobiya aadi kara, si lamid ah sida ay sameeyeen Somaliland iyo Puntland. Saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.